Mudane guddoomiye, waad la socotaayo ilaa hadda ma jirto shirkad laydh oo ay dowladdu leedahay. Adeegyada laydhka waxa dadka siiyana waa shirkado gaar loo leeyahay. Idinku go'aamada aad soo saaraysa inaad 100% aad ka fiirsataan miyaanay habboonayn, maadaama idinku iidan haynin laydh aad bulshadii ku kaabsan, haddayba maanta shirkadaha laydhka go'aan ku gaadhaan inay laydharkooda bakhtiistaan?
Horta dee waxa weeyaan adduunyadu way isbarbar socotaa. Waddamada qaarkoodna waxaa la yidhahdaa war xukuumaddiinba gacanta ku haysee may qayb ka siiyaan privateka, qaarna way gaadhsiiyeen. Innana waxa baan ku faanaaba inay 100% ay dadkeena privateka inoo shaqaynayaan. Waanu ku ilaalinaynaa, waa ku dhisaynaa. Haddii si ay wadan kari waayaan, taasi waajib way iman doontaa. Laakiin waxaa fiican waxaad haysato marka hore inaad hagaajiso. Commissionka tamarta wax kalooma samayn ba inay sectorka u hagaajiyaan, ku ilaaliyaan, kana ilaaliyaan, nidaamiyaanna. Waxaad la socotaan maantana ayn wada hadlayno, saaka waxaana soo gaaray war, Allah u naxariisteen, shil ka dhacay guri gubasho oo leyrkoos gareeyey Boorame, shirkadda Aloog, inuu nin weyn oo oday ku geeriyooday. Waxaan uga faa'iidaysanaya fursadaasi, waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala sabir ha ka siiyo waa dhammaanteenba iyo heladiiba. Waxaan leenahay khataraha uu leeyahay leyrku waa qayb ka mid ah. Wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo, wuxuu u baahan yahay shacabku iska ilaaliyaan, wuxuu u baahan yahay dariiqa wax laga hagaajiyo. Waa waxyaabahaas faa'iido dhib buu leeyahay, labada waa leeyahay. Halkaa waxaan leenahay tacsidaa Ilaahay sabir iyo naga siiyo dhammaanteenba.